Waxa weeyaan kulley waxaa lagu jiraa diyaargarowgii 18-ka May oo berri ku beegan baa lagu jiraa. 18-ka May anuu horaanu sheegay, kulley waa maalin xusid mudan, horaanu sheegay. Waxa weeyaan ummaddani dagaal sokeeyay soo martay. Waxa weeyaan dadkaa imika wax wada lihi dad islaynayay ahaayeen oo isdilayo, laba dowladood baa kala taageerayo. Tii annagana taageeraysay waa tii dhacday 18-kii May 91-kii, maalin annaga caalsaarta lanaga yar helay oo wixii la yidhaahaba ha aan lahayn bay hayd. Waxa weeyaan markaa annagu waxaan ka xusannaa keliya maalintii dhiiggii sokeeye joogsaday, la yidhi war dagaalkaan iska joojinno. Waxa weeyaan wixii imiga ka dambeeya waxaan kala dilaa waa inoo mag. Waxa weeyaan amboogaheennii dhayanno, annagu intaasaan maalintaa ka qaadannay. Waxa weeyaan waxaad moodaa imiga in lasii buux dhaafinayo oo waxa weeyaan maalintii qarannimada la leeyahay. Waxaa aada u wanaagsanaan lahayd kumeelgaadh bay ahayd maalintaa maca dowladda la dhisay, maalintuna kumeelgaadh unbay ahayd. Maalinta qarannimada maalin la isla garto ama maalintii ay ahayd 26-kii Juun in loo daayo ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin xuska waa la leenaho, waa maalintii dhiiggii sokeeye uu joogsaday, waa maalintii qarannimada, waa maalintii calanka helnay. Maalintaa taa uun baananu wada lahayn, ma wada lihin. Maalin calankaa wada helnay waa 26-ka Juun, maalin wanaagsan bay ahayd. Koonfuri markaa calanka ma helin, waa maalintii ugu calan Soomaaliyeed oo carrada Soomaaliyeed laga taago ugu horreysay ahayd. Godobna iyadu may gelina, innagunbaa ka guuray. Maalinteennii aan ku noqonnay in la yidhaa ayaa maalinta qarannimo ku fiican tahay. Waxaan odhan lahaa anuu Hargeysaan joogi jiray 80-aadkii, siyaarada Sheekh Isxaaq baa qool caday lagu dhigi jiray, waa wada tegi jiray gebiga iyagu, qolada siyaarada dhiga siiya dadka iyaga kale meesha joogaaba. Marka waxay noqonaysaa tii oo kalunbay noqonaysaa. Waa maalin qarannimo haddii la yidhaaho, waa maalin dee raggaasi ay tumanayaan oo annaguna maalintii ama ciyaar loo tegayey ama cad laga soo cunayey maaragtaa qool caday oo kale uunbay noqonaysaa. Waxaan leeyahay war maalinteennii wanaagsanaydaan ku noqonno oo waxyowga maaragtaa ina haystaabay ka mid tahay inaanaynu maalintaasi maalin qarannimo aanay ahayn. Waxyowga markhaatiga kaa waxaa ka mid ah 91-kii waxaa la yidhi war adiga kaadaan soon cabinay lehe, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaba idinku isku darsadaa la yidhi. Madaxweyne wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweyne ku-xigeenkuna Xasan Ciise Jaamac buu ahaa. Annagu maalintaa macno laga adkaaday baan noqonno, haa unbaan wada lahaynba. Maalin la isla ogol yahay ayay ku fiican tahay maalinta qarannimadu, maalin la isjujuubo kuma fiicna. Waxa weeyaan qarannimo waan u baahannahay, qarannimo cadaaladi ka dhacdo aad baan ugu baahannahay. Waxa weeyaan waa kaa waraaqdeenna meelaan ku mari laanahay, laakiin maalin la isla garto oo orma 26-kii Juun baan ka dhigannaa, ma maalin kaleaan isla garannaa oo taladeeda la ballaadhiyo ayay ku fiican tahay. Laakiin annagu waxaan ka xusannaa uun maalintii dhiigga sokeeye joogsaday, maalintii fidmadii naga qabowday. Waxa weeyaan 18-ka May bay ahayd maalintii laysa salaamay. Caalsaarta ragna ha hayo, ragna rag laga xoog roonaaday ha u egaadee, laakiin maalin fidmadu joogsatay bay ahayd. Laakiin maalintii rasmi laga dhigo waxa weeyaan dee dadkaan inagaba aqbalin iyo adduunyada aqoonsiga aan ka doonano, maalina ku midaysanoona aada ugu wada ciyaaro inay noqoto, inay u egaato maaha siyaaradii sheekhoo soo faaftay oo ilaa Boorama laga dhigayo uunba imiga tani u eg tahay. Waxa weeyaan intaasun baan ka sheegayaa, horena waanu sheegay anigu 18-ka May inay maaragtaa maalin qiimale ay tahay, taa iskumaba diidanin, laakiin in lasii buux dhaafiyo maaha. Maalinta qarannimada maalinteeda aan u daysanayo odhan laha, ama maalin laga tashado ha laga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.